Saddex sababood markaan xaqiijiyey kadib, waxaa ii caddaatay inuusan wax dameer iyo wax lamiduhu aysan jirin. Garoonka horta siligaa ku wareegsan oo dameer meelow ka soo gala male. Kow. Tan labaad, markii shilku dhacay oo diyaaraddu ay burburtay, waxaa goobta ku sugnaa nin sarkaal booliiska ah oo Soomaaliya iyo sarkaalkii ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal. Labadaba filankii ay duubeen waan ka qaaday, waanan arkay, warbixinna waa ay siiyeen. Waxaa kale oo daqiiqada kadib tegey, igagana horreeya aniga meesha, ninka la yidhaahdo Cornel Isaaq Cali Cabdulle oo taliyaha qaybta booliiska ah oo daqiiqada kadib goobta ku sugnaa isaguna. Waxaa kale oo caddayn labaad ah goobta airportka waa tiga diyaaraddu ku dhacday. Maalintii dambe markay yimaadeen saadaasha hawada, wasiirka iyo madaxa si aviationka Soomaaliya, waraysiyo badan oo aan sameeyey kadib waxaa ii caddaatay diyaaradda wax dameera iyo wax kale oo bini aadana oo macnaha joogay meesha oo shirkaas sabab u ahay inaysan jirin.
Marka arrimahaas aad sheegaysid, ma waxaad leedahay waxay caddeyn u tahay in shilkaas usan sababin dameer?
Haa, ma sababin dameer. Diyaaradda ma kala cadday karo in lagu baxday, markii lugtu meel gaaray taallaa oo dabka kuma jirto. Baalka bidixdaana waxay ku dhufsatay runwayga, waxay uga degtay dhexda ugamay degine, dhinaca bidixda ayay uga degtay runwayga diyaaraddu, waxayna ku dhufsatay baalka bidixda ahay, waxay ku dhufsatay carro tuura oo meeltiilay ku dhufsatay.
Marka ma sheeko unbaad go'aankan ku gaarteen mise baaritaan rasmi ah oo aad samayseen ayaad go'aankan ku gaarteen?
Adeer, inaysan sheeko ahayn waaba kuu caddaynayaa inta meelood oo aan warbixin la wadaagay, iyo haddii aan horay u hadalno macnaha waxay noqon lahayd inaanan report dhaba ahayn.
Maxaa keenay in muddada intaa leeg aad qaadataan oo aad maanta soo saartaan warkiinan, ileen diyaaraddu waa horey dhacdee?
Waxaan raadinaynaa inaanaan wax beena sheegin ee aan wax dhaba helno, wax dhaba, caddayn dhaba inaan helnaan raadinayna. Waxaad garanaysaa xilligay diyaaraddu soo dhacday iyo xilliga aan waraysiga sii daynayn oo saaka ah. Intaas waxaan raadinaynay baaritaan dhaba inaan helno. Waxaana kuu caddaynaysaa inta meelood oo aan ku idhi waa la wadaagay. Waxaan istaagay meel kasta oo ka mid a airportka Beledweyne inay jirto albaab laga soo geli karo oo xayawaan ka soo geli karo ama dameer ama wax lamida. Intaasoo xaqiijina markaan raadinay, sawiradii ay qaadeen boliisku aan dib u baarnay, filamadii oo dhan aan ku laabanay, waxaa noo caddaatay diyaaradda sabab kaley u dhacday inaysan u dhicin dameer iyo wax lamidoo wadda u istaagay.
Laakiin shirkaddii lahayd diyaaraddaas oo aan la hadalnay waxay sheegtay in diyaaraddooda ay sababtay inay dhacdo dameer halkaa marayay. Marka taa miyaad beeninaysaa?
Adeer, waxba kama jiraan, waa ku tira kuteen. Shirkadda iskalahuna Beledweyne kuma sugnayn, waxa loo sheegayna ma garanayna cidda u keentay. Waxaan caddaynaynaa, waxa aan kuu sheegayaa inay wax dhabahoo jira yihiin. Haddii la doonayana baarayaal caalamiga ha loo soo diro. Ma jiro airportku meel ay dameere ka soo galaan, ma jirto. Kow. Tan labaad, waxaa ku wareegsan oo dhinac walba ka degan ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal ayaa dhinac walba ka degan airportka. Hiil Walaal waxaan ka wadaa ciidamada reer Jabuuti. Siligna waa ku wareegsan yahay. Tan labaad, towerka ninka saaran wuxuu wax ku dejiyaa waa aragti. Runwayga dushiisa uu saaran yahay, dhinac walba markuu saftigareeyo inaan waxba ka jirin oo airportka oo aan xayawaan dhex socdaahi jirin uu banaan yahay ayuu diyaaradda deg dhihi karaa. Asaga laftiisa waan la kulmay, su'aalaan weydiiyey, yacni baaritaan dhabahaan samaynay. Baaritaan dhabaha markaan soo samaynana waxaa noo habboonaata hadda warbixintaan sii daynayno aan ku siinayno inaan bixino, markii wax runa aan soo taabanno.
Laakiin guddoomiye Cali Jeyte, waxaa la isweydiinayaa waxaa keenaya in shilka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo dhinacna shirkaddii diyaaradaha ay war ka soo saarto, dhinac idinkaad war ka soo saartaan, maxaa keenay marka inaad kala hadashaan? Soo ma habboonayn in idinkoo iswata in baaritaanka aad samaysaan kadibna aad hadashaan?
Adeer, shirkadda diyaaradda burburtay ay leedahay, aniga fariisinteedu meeshay taa ma garanayo, inay Kenya tahay ayaan u malaynayaa fariisinteedu. Marka yaa u dhow xaqiiqada? Anigoo ku sugan Beledweyne, booliiska Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo Beledweyne yimid, ninka aviationka Soomaaliya u sarreeya oo Beledweyne yimid, towerka ninkii saarnaa ee kuan AMISOM ee asagana sidoo kale garoonka qaabilsanaa, taliyaha qaybta booliiska Beledweyne, anoo intaas baaritaan samaynaya, iyo ninka jooga Kenya ee shirkadaa lahaa ee maalintay burburtay isla habeennimadii sheegay in dambe, yaa xaqiiqada u dhow baad u malaynaysaa? Annagaa u dhow, anaa kuu sheegaye. Waxaan kuu sheegayaa run waaye, baaritaan run aanan samayn. Saddex sababood markaan xaqiijiyey kadib waxaa ii caddaatay inuusan wax dameer iyo wax lamiduhu aysan jirin. Garoonka horta siligaa ku wareegsan oo dameer meelow ka soo gala male. Kow. Tan labaad, markii shilku dhacay oo diyaaraddu ay burburtay, waxaa goobta ku sugnaa nin sarkaal booliiska ah oo Soomaaliya iyo.
Iyo sarkaalkii ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal, labadaba filankii ay duubeen waan ka qaaday, waanan arkay, warbixinna waa ay siiyeen. Waxaa kale oo daqiiqada kadib tegey, igagana horreeya aniga meesha, ninka la yidhaahdo Cornel Isaaq Cali Cabdulle oo taliyaha qaybta booliiska ah oo daqiiqada kadib goobta ku sugnaa isaguna. Waxaa kale oo caddayn labaad ah goobta airportka waa tiga diyaaradda ku dhacday. Maalintii dambe markay yimaadeen saadaasha hawada, wasiirka iyo madaxa si aviationka Soomaaliya, waraysiyo badan oo aan sameeyey kadib waxaa ii caddaatay diyaaradda wax dameera iyo wax kale oo bini aadana oo macnaha joogay meesha oo shirkaas sabab u ahay inaysan jirin.
Marka arrimahaas aad sheegaysid, ma waxaad leedahay waxay caddeyn u tahay in shilkaas usan sababin dameer?
Ha, ma sababin dameer. Diyaaradda ma kala cadday karo in lagu baxday, markii lugtu meel gaaray taallaa oo dabka kuma jirto. Baalka bidixdaana waxay ku dhufsatay runwayga, waxay uga degtay dhexda ugamay degine, dhinaca bidixda ayay uga degtay runwayga diyaaraddu, waxayna ku dhufsatay baalka bidixda ahay, waxay ku dhufsatay carro tuura oo meeltiilay ku dhufsatay.
Marka ma sheeko unbaad go'aankan ku gaarteen mise baaritaan rasmi ah oo aad samayseen ayaad go'aankan ku gaarteen?
Adeer, inaysan sheeko ahayn waaba kuu caddaynayaa inta meelood oo aan warbixin la wadaagay, iyo haddii aan horay u hadalno macnaha waxay noqon lahayd inaanan report dhab ahayn.
Maxaa keenay in muddada intaa leeg aad qaadataan oo aad maanta soo saartaan warkiinan, ileen diyaaraddu waa horey dhacdee?
Waxaan raadinaynaa inaanaan wax beena sheegin ee aan wax dhaba helno, wax dhaba, caddayn dhaba inaan helnaan raadinayna. Waxaad garanaysaa xilligay diyaaraddu soo dhacday iyo xilliga aan waraysiga sii daynayno saaka ah. Intaas waxaan raadinaynay baaritaan dhaba inaan helno. Waxaana kuu caddaynaysaa inta meelood oo aan ku idhi waa la wadaagay. Waxaan istaagay meel kasta oo ka mid a airportka Beledweyne inay jirto albaab laga soo geli karo oo xayawaan ka soo geli karo ama dameer ama wax lamida. Intaasoo xaqiijina markaan raadinay, sawiradii ay qaadeen boliisku aan dib u baarnay, filamadii oo dhan aan ku laabanay, waxaa noo caddaatay diyaaradda sabab kaley u dhacday inaysan u dhicin dameer iyo wax lamidoo wadda u istaagay.
Laakiin shirkaddii lahayd diyaaraddaas oo aan la hadalnay waxay sheegtay in diyaaraddooda ay sababtay inay dhacdo dameer halkaa marayay. Marka taa miyaad beeninaysaa?
Adeer, waxba kama jiraan, waa ku tira kuteen. Shirkadda iskalahuna Beledweyne kuma sugnayn, waxa loo sheegayna ma garanayna cidda u keentay. Waxaan caddaynaynaa, waxa aan kuu sheegayaa inay wax dhabahoo jira yihiin. Haddii la doonayana baarayaal caalamiga ha loo soo diro. Ma jiro airportku meel ay dameere ka soo galaan, ma jirto. Kow, tan labaad, waxaa ku wareegsan oo dhinac walba ka degan ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal ayaa dhinac walba ka degan airportka. Hiil Walaal waxaan ka wadaa ciidamada reer Jabuuti. Siligna waa ku wareegsan yahay. Tan labaad, taawarka ninka saaran wuxuu wax ku dejiyaa waa aragti. Runwayga dushiisa uu saaran yahay, dhinac walba markuu sabtigareeyo inaan waxba ka jirin oo airportka oo aan xayawaan dhex socdaa jirin uu banaan yahay ayuu diyaaradda deg dhihi karaa. Asaga laftiisa waan la kulmay, su'aalaan weydiiyey, yacni baaritaan dhabahaan samaynay. Baaritaan dhabaha markaan soo samaynana waxaa noo habboonaata hadda warbixintaan sii daynayno aan ku siinayno inaan bixino, markii wax runa aan soo taabanno.
Laakiin guddoomiye Cali Jeyte, waxaa la isweydiinayaa waxaa keenaya in shilka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo dhinacna shirkaddii diyaaradaha ay war ka soo saarto, dhinac idinkaad war ka soo saartaan, maxaa keenay marka inaad kala hadashaan? Soo ma habboonayn in idinkoo iswata in baaritaanka aad samaysaan kadibna aad hadashaan?
Adeer, shirkadda diyaaradda burburtay ay leedahay aniga fariisinteedu meeshay taha ma garanayo, inay Kenya tahay ayaan u malaynayaa fariisinteedu. Marka yaa u dhow xaqiiqada? Anigoo ku sugan Beledweyne, booliiska Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo Beledweyne yimid, ninka aviationka Soomaaliya u sarreeya oo Beledweyne yimid, taawarka ninkii saarnaa kuan AMISOM asagana sidoo kale garoonka qaabilsanaa, taliyaha qaybta booliiska Beledweyne, anoo intaas baaritaan samaynaya, iyo ninka jooga Kenya ee shirkadaa lahaa ee maalintay burburtay isla habeennimadii sheegay in dambe, yaa xaqiiqada u dhow baad u malaynaysaa? Annagaa u dhow, anaa kuu sheegaye. Waxaan kuu sheegaya run waaye, baaritaan run ahaanan samayn. Saddex sababood markaan xaqiijiyey kadib waxaa ii caddaatay inuusan wax dameer iyo wax lamiduhu aysan jirin. Garoonka horta siligaa ku wareegsan oo dameer meeluu ka soo gala male. Kow. Tan labaad, markii shilku dhacay oo diyaaraddu ay burburtay, waxaa goobta ku sugnaa nin sarkaal booliiska ah oo Soomaaliya iyo sarkaalkii ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal. Labadaba filankii ay duubeen waan ka qaaday, waanan arkay, warbixinna waa ay siiyeen. Waxaa kale oo daqiiqada kadib tegey, igagana horreeya aniga Meesha ninka la yidhaahdo Cornel Isaaq Cali Cabdulle oo taliyaha qaybta booliiska ah oo daqiiqada kadib goobta ku sugnaa isaguna. Waxaa kale oo caddayn labaad ah goobta airportka waa tiga diyaaradda ku dhacday. Maalintii dambe markay yimaadeen saadaasha hawada, wasiirka iyo madaxa si aviationka Soomaaliya, waraysiyo badan oo aan sameeyey kadib waxaa ii caddaatay diyaaradda wax dameera iyo wax kale oo bini aadana oo macnaha joogay meesha oo shirkaas sabab u ahay inaysan jirin.
Marka arrimahaas aad sheegaysid, ma waxaad leedahay waxay caddeyn u tahay in shilkaas usan sababin dameer?
Ha, ma sababin dameer. Diyaaradda ma kala cadday karo in lagu baxday, markii lugtu meel gaaray taallaa oo dabka kuma jirto. Baalka bidixdaana waxay ku dhufsatay runwayga, waxay uga degtay dhexda ugamay degine, dhinaca bidixda ayay uga degtay runwayga diyaaraddu, waxayna ku dhufsatay baalka bidixda ahay, waxay ku dhufsatay carro tuura oo meeltiilay ku dhufsatay.
Marka ma sheeko unbaad go'aankan ku gaarteen mise baaritaan rasmi ah oo aad samayseen ayaad go'aankan ku gaarteen?
Adeer, inaysan sheeko ahayn waaba kuu caddaynayaa inta meelood oo aan warbixin la wadaagay, iyo haddii aan horay u hadalno macnaha waxay noqon lahayd inaanan report dhaba ahayn.
Maxaa keenay in muddada intaa leeg aad qaadataan oo aad maanta soo saartaan warkiinan, ileen diyaaraddu waa horey dhacdee?
Waxaan raadinaynaa inaanaan wax beena sheegin ee aan wax dhaba helno, wax dhaba, caddayn dhaba inaan helnaan raadinayna. Waxaad garanaysaa xilligay diyaaraddu soo dhacday iyo xilliga aan waraysiga sii daynayno saaka ah. Intaas waxaan raadinaynay baaritaan dhaba inaan helno. Waxaana kuu caddaynaysaa inta meelood oo aan ku idhi waa la wadaagay. Waxaan istaagay meel kasta oo ka mid a airportka Beledweyne inay jirto albaab laga soo geli karo oo xayawaan ka soo geli karo ama dameer ama wax lamida. Intaasoo xaqiijina markaan raadinay, sawiradii ay qaadeen boliisku aan dib u baarnay, filamadii oo dhan aan ku laabanay, waxaa noo caddaatay diyaaradda sabab kaley u dhacday inaysan u dhicin dameer iyo wax lamid oo wadda u istaagay.
Laakiin shirkaddii lahayd diyaaraddaas oo aan la hadalnay waxay sheegtay in diyaaraddooda ay sababtay inay dhacdo dameer halkaa marayay. Marka taa miyaad beeninaysaa?
Adeer, waxba kama jiraan, waa ku tira kuteen. Shirkadda iskalahuna Beledweyne kuma sugnayn, waxa loo sheegayna ma garanayna cidda u keentay. Waxaan caddaynaynaa, waxa aan kuu sheegayaa inay wax dhabahoo jira yihiin. Haddii la doonayana baarayaal caalamiga ha loo soo diro. Ma jiro airportku meel ay dameere ka soo galaan, ma jirto. Kow, tan labaad, waxaa ku wareegsan oo dhinac walba ka degan ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal ayaa dhinac walba ka degan airportka. Hiil Walaal waxaan ka wadaa ciidamada reer Jabuuti. Tiligna waa ku wareegsan yahay. Tan labaad, towerka ninka saaran wuxuu wax ku dejiyaa waa aragti. Runwayga dushiisa uu saaran yahay, dhinac walba markuu saftigareeyo inaan waxba ka jirin oo airportka oo aan xayawaan dhex socdaa jirin uu banaan yahay ayuu diyaaradda deg dhihi karaa. Asaga laftiisa waan la kulmay, su'aalaan weydiiyey, yacni baaritaan dhabahaan samaynay. Baaritaan dhabaha markaan soo samaynana waxaa noo habboonaata hadda warbixintaan sii daynayno aan ku siinayno inaan bixino, markii wax runa aan soo taabanno.
Laakiin guddoomiye Cali Jeyte, waxaa la isweydiinayaa waxaa keenaya in shilka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo dhinacna shirkaddii diyaaradaha ay war ka soo saarto, dhinac idinkaad war ka soo saartaan, maxaa keenay marka inaad kala hadashaan? Soo ma habboonayn in idinkoo iswata in baaritaanka aad samaysaan kadibna aad hadashaan?
Adeer, shirkadda diyaaradda burburtay ay leedahay, aniga fariisinteedu meeshay taa ma garanayo, inay Kenya tahay ayaan u malaynayaa fariisinteedu. Marka yaa u dhow xaqiiqada? Anigoo ku sugan Beledweyne, booliiska Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo Beledweyne yimid, ninka aviationka Soomaaliya u sarreeya oo Beledweyne yimid, towerka ninkii saarnaa kuwan AMISOM asagana sidoo kale garoonka qaabilsanaa, taliyaha qaybta booliiska Beledweyne, anoo intaas baaritaan samaynaya, iyo ninka jooga Kenya ee shirkadaa lahaa ee maalintay burburtay isla habeennimadii sheegay in dambe, yaa xaqiiqada u dhow baad u malaynaysaa? Annagaa u dhow, anaa kuu sheegayay, waxaan kuu sheegayaa run waaye, baaritaan run aanan samayn.